Xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo taageerayaal hore uga tirsanaa xisbigii New UCID. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa hogaaminaysay Marwe Saamiye Muuse oo ahayd la taliyihii arrimaha dibadda ee musharaxii hore xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Xafladda ayaa hadallo badan laga jeediyey oo soo dhoweyn iyo mahadnaq ku saabsanaa, waxayna u dhaceen sida tan.
Waxaa Ilaahay mahadiya caawa inaynu isugu nimi xafladdan aynu kusoo dhaweynayno taageerayaal aada iyo aad miisaan u leh oo inaga mudan sharaf iyo karaamo oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye laantiisa Finland oo ay hogaaminayso Mrs Samia. Waxaanu leenahay soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaan soo dhoweynayaa oo si kaliya laaba u soo dhoweynayaa garabka Jamaal Cali Xuseen ee ku soo biiray Kulmiye. Waan leeyahay ku soo dhowaada Kulmiye.
Waxaan idin leeyahay xisbiga Kulmiye sideedaba siyaasadda Somaliland waxaa xisbiyada la furay 2003-dii, iyadoo qorshaheeduna ahaa qabyaalada badan iminka la sheegayey ee dadka laga wacdigelinayo in lagaga baxo waddanka. Waxaa seeta xisbi loogu soo koobay waxa weeye qabaa'iladu si ay ugu midoobaan oo ay taladooda iyo aragtidooda siday waddankan maaragtay aayihiisa looga talinayo ay xisbiyada ugu midoobaan. Xisbigan Kulmiye calankiisan waxaa ka muuqda cagaar baa ka muuqda, barwaaqadiya waxaa ka muuqda qacan laysa saarayo, maaragtay laysqacan qaadayo.
Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuquraadiya, waa xisbi aaraada lagu kala duwanaan karo, waa xisbi had iyo jeer marka fikirka miiska la keeno lagu murmo, waa fikir la qaato, waa xisbi la qaato fikirka ugu saxan. Markaa taageerayaasha caawa inagu soo biiraya iyo mas-uuliyiinta ay Saamiye hogaaminaysa, waxaynu leenahay caawa laga bilaabo waxaad ka mid tihiin Kulmiye, waxaad leedihiin xuquuq nala siman. Waa loo soo kala horreeyin, Kulmiye lama kala lahaa mudnaanta weliba idinkaa laanu idin leenahay soo dhawaada.
Mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, maxaa la idhaahdaa, weji furan baa la soo galaa ee guri furan lama galo. Marka guri xidhan lama galo. Marka waxaan ka wadaa, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta jawigan soo dhoweynta leh ee sharafta iyo qiimaha leh ee maanta anigiyo garabkayga ama taageerayaasha ama xisbiga New UCID ee maantana lagu soo dhoweeyey hotelkan President Hotel. Hotelkan wuxuu ahaan jiray hotelka annagu aan kusoo dhaweyn jirnay madaxda. Maantana waxaan aada ugu faraxsanahay anigiyo garabkayagiina lagu soo dhaweeyo oo maanta Kulmiye meeqaamkaa sare uu noo garto.
Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.